Agaasimaha fulinta ee Komishanka la dagaalanka cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka, Professor Cabdi Cali Jaamac, ayaa soo kormeeray xarumo kala duwan oo ka mid ah hay-adaha dowladda ee gobolka Togdheer. Goobaha uu tegey waxay ahaayeen xarunta maamulka gobolka Togdheer, xarunta dowladda hoose, cusbitaalka guuda Burco, machadka tababarka kalkaaliyaasha caafimaadka Burco, iyadoo madaxdii uu la kulmayna si diiran ay u qaabishay. Agaasimaha fulinta ee Komishanka la dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka, Cabdi Cali Jaamac, waxa uu TV-ga qaranka Somaliland u sheegay waxa uu daarnaa ujeedada kormeerkiisan uu ku yimi gudaha magaalada Burco.
Waad mahadsantay, Sabriye, iyo TV-ga qarankaba. Runtii kormeerkaygan wuxuu daaraa, wuxuu ahaa mid aanu ku marayno dhammaan gobollada waddanka, halkaasoo aanu ugu dhabagelayno habsami socodka howlaha caafimaadka, gaar ahaan kuwa HIV AIDS-ka. Waxaanu saaka soo marray cisbitaalka guud ee Burco ayaan soo marray, halkaasoo hawsha xooggeedu ka socoto, oo gaar ahaan baadhidda ama waxaa loo yaqaan VCT-da iyo dawada halka lagu siiyo dadka, iyadoo waddanka lagu bixiyo dawada afar goobood ama afar cisbitaaloo waaweyn oo waddanka ah, oo ka Burco yahay ka ugu muhiimsan runtii, maadaama aanay gobolka Sool iyo gobolka Sanaag aanay lahayn xarun dawada lagu bixiyo. Dhammaantood waxay u soo doontaan dawada Burcay u soo doontaan oo Togdheer ay u soo doontaan.
Geesta kale waxa uu ka hadlay xagga wacyigelinta, isagoo sheegay inay wadaan wacyigelin ballaadhan oo ay ka wadaan gudaha magaalada Burco, iyaga oo kaashanaya hay-adda wadaniga ah ee Sayfo, oo iyadu ah, buu yidhi, hay-adda keliya gobolka Togdheer ka wada wacyigelin ka dhan ah cudurka HIV AIDS-ka. Agaasimahani waxa uu intaasi ku daray inay maantaba Burco ka fureen tababar ballaadhan oo loo qabtay dhalinyaro, kaasi oo ay hagayso, buu yidhi, hay-adda Sayfo.
Xagga wacyigelintu waa halkay u dhimatay ah waarta runtii maanta aynu dee u joognayba. Maanta imika halkan waxaynu furnay tababar dhallinyarada aan imika furayay. Wuxuu ahaa waxa laga wacyigelinaya dhallinyarada ayaa xanuunka laga wacyigelinaya. Markaa Soyfo ama ururkan Soyfo ayaa runtii ah ururka ugu weyn ee ilaa imika gobolka Togdheer ka howlgala ee xanuunka howlgala. Markaa isaga iyo ciddii kale ee arrintaa ka howlgelisaba waxaanu ballan qaadaynaa inaanu isgarab taagno, wax alla wixii awooddeedana aanan waxba kala hadhin.
Kormeerkan waxaa ku wehelinayay agaasimaha wacyigelinta hay-addaasi Solnak Yuusuf Nuur, agaasimaha kormeerka iyo la dabagalka hay-adda komishanka la dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka Cabdikariin Maxamed Yuusuf, iyo sidoo kale isuduwaha hay-addaasi Solnak Mahdi Jaamac Nuur. Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.